Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faadumo Xuseen Maxamuud. Waa gabadha baraha bulshada maalimahan soo dhigtay inay u tartamaysa positionka county assembly speaker, Wajir County Assembly. Maanta oo la sameynayo shortlistingka, la iguma soo darin in aan yacni u qalmo booskii speakernimada. Anigoo marka wixii requirement ama wixii oo form ah ama wixii laiskaga baahnaay oo advertka ku jiri, anigoo kulli yacni dadaali oo kulli geeyey yaa marka maanta markii ay soo baxday, markay soo baxday shortlistingka iyo dadkii oo yacni meesha kuraha loo ridayo MCAs ka ay dooranayeen, magacayda kuma jirin. Marka markii aan haddee dabagal ku sameeyey oo dadkii sameynayay aan wacay oon dhahay, "Seexi, maxaa liigu bixiyey?" Maxaa yeelay qofka hadduu wax u qalmo in yacni inuu ogaado waayo yacni wax lagu bixiyey, yacni nidaamka lagugu bixiyey, meesha aad ka liidanta oo lagugu bixiyey, si aad mar dambe qaladka ugu laabanood ka fiirsatid. Marka markaan dabagal ku sameeyey oon dadkii su-aali, waxaa laigu dhahay MC formka, nomination formka la dhaha oo county clerk xafiiskiisa laga qaadanayay, at least qofkii speakernimada u taagan waxaa loo baahnaay inuu laba qof oo MCA, county assembly MCAs ka ah, inay dad u saxiixaan. Laba wiilaa ii saxiixday. Marka markaan su-aalay, waxaa liigu dhahay ma aha inaad hal qof laba qof u saxiixo. Markaan dabagal ku sameeyey oo standing orderskii iyo wixii aan sameeyey, waa ka standing orderskii gacantaan ku haya soo hard copy ah. Marka meel ay ku qoran tahay ma jirto. Marka waxaan ogaaday in yacni jid aan sax ahayn oo munaasab ahayn oo sharci ahayn in la igu saaray. Marka taas waxay tusinaysaa qof dumar ah oo Wajeer u dhashay ama Wajeer ka imaaday inuu booskan u tartami karin. Waxay noo sheegeen inuu booskan boos rag loo diyaari u yahay, laakiin waxaa munaasab ahayd ama wanaagsaneed inay noo sheegaan advertkii ay ku daraan booskan waa yacni waa inuu ragga bas u tartamo, maadaama aan nahay halka gabarka, halka yacni qof oo dumar ah oo ka imaaday Wajeer oo booskan yacni hunguri ka soo galay ama rajo ka soo gashay, in yacni wax aan munaasab ahayn laigu bixiyay. Ani qof wax bartiyaan yahay, qof aqoonaan nahay, qof macalinaan nahay. Marka sharciga wadanka waa garanaa. Marka wixii laigu bixiyey, haddii wax oo macquul oo yacni oo sharciga wadanka uu sheegaa laigu bixiyo, ma soo fariisteen halkan. Laakiin waxaa halkan soo fariisiyey wixii laigu bixiyey inay wax munaasab ahayn, maadaama ani gabadha ugu horeysa aan nahay. Haddii ani aan ka hadli waayo, dad badan oo aniga daba socdo oo gabdho yar ah oo yacni oo soo baxaya hadda ayay wixii dabooleysaa ama dabool ay u noqonaysaa. Marka dhibaatadaasa meeshaan ay soo fariisiisay. In other counties, people make from progress from speaker to senator to governor. A good example is Susan Kihika in Nakuru. The progression from speaker to senator to county governor. It is unfortunate that my people, especially those who I thought were the elite and who were doing the shortlisting, could not give me an opportunity as the only female candidate who has shown interest in this position. In the history of the devolved government, since devolved government has started, in the entire Northeastern Province, not even one woman has shown interest in this position. Yes.